Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoona baarlamaanka labadiisa aqal ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, islamarkaana codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaare Xamse, iyagoona u sababeeyey in ra-iisul wasaaraha ay hor taallo howlo aad u badan oo ugu horreyso arrimaha abaaraha.
Magacaygu waa Cismaan Cabdulaahi Cali, ku nool magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Maanta halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhaqsiyaha leh ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro, ra-iisul wasaare, Ilaahay kula garab galo xilka culus ee lagu magacaabay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay kaa sugaysaa horumar ballaaran iyo waxyaabo badan inaad qabatid, waxyaabihii hore, shaqooyinkii hore oo socdayna aad dhamaystirtid. Insha Allahu tacaala kuwa cusubna waa kaa sugaynaa inaad qabatid. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si aqlabiyad leh u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama waqtigu uu kooban yahay oo muddo dheer doorashadu ay soo qaadatay oo aysan daah dambe gelin. Ra-iisul wasaaraha mar labaad waxaan leeyahay, bulshaweynta Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa wax weyn ayay kaa rajeynaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan ku rajeynaya inaad noqotid kii isku wada dalka.
Bismillah, magacay waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi, ku magac dheer Bukut, degan kamid ah odayaasha degan magaalada Kampala ee cariga waddankan Uganda. Runtii aadan ugu farxnay, waana soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Doctor Xamse Cabdi Barre, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana sidaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa asiibay magacaabista uu asiibay macnaha Doctor Xamse, oo runtii nin aad karti badan, aqoonna leh, wadankana joogay muddo, dhibaatada iyo xogta iyo xaaladda wadankana wax ka og. Aad baan usoo dhaweyneynaa, ma garata, haddaynu nahay jaaliyadda degan Kampala. Waxaan kaloo madaxweynaha ugu mahad celinaynaa howsha uu xil saaray ra-iisul wasaaraha, inuu Ilaahay ku garab galo. Waxaana ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsi badan, oo codsiga madaxweynaha ay aqbalaan, soona dhoweeyaan magacaabistiisa, ismarkaasna ee aqbalaan oo ay ansixiyaan. Waxaan ka rajeynaynaa Xamse inuu noqdo nin soo dhisa dowlad taya leh oo wadanka wax ka qabata, oo dhibaatada wadanka ka jirto oo ay ugu horeysa baahida iyo abaaraha wax laga qabto.
Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Jimcaale, ku nool wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Dadka ku nool Kampala jaaliyaddaasaan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, madaxweynaha qaranku soo magacaabay, mudane Doctor Xamse Cabdi Barre, oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya inuu noqdo. Inaan u hambaliyo, ilaa hambaliyo, hambaliyo, soo dhawaa mudane ra-iisul wasaare, hambaliyo. Kadibna waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay xilka culus ee lagu magacaabay Ilaahay kula garab galo, Ilaahayna kuu fududeeyo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya maaragtay doortay madaxweynaha, madaxweynuhuna uu soo doortay ra-isul wasaarihii uu soo magacaabay, in iyaguna sida ugu fudud ay u ansixiyaan si dalku hore ugu socdo, si degdega ugu socdo, shaqadoodina ay u gutaan loo idmaday, hadday amni tahay, hadday dhibaatada jirtay abaaraha tahay, dhinac walba say wax u qabtaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Xamse Cabdi Barre, xilka loo magacaabo prime ministerka. Ilaahay ha u fududeeyo shaqadiisa. Waxaan halkan ka codsanayaa golaha shacabka, prime ministerka madaxweynaha sharafta badan uu magacaabay, waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u ansixiyaan, ileen waxaa u taallaa shaqo badan, inuu si oo maaragta xilkiisa iyo shaqadiisa uu guto.
Magacaygu waa Axmed Shaakir Cabdulaahi, ku nool magaalada Kampala. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ka yeelo mid dalka iyo dadka anfaca oo wax badan u qabta, marxaladda maanta uu dalku jirana ka saara. Sidoo kale waxaan u baaqayaa golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inay siiyaan codkooda kalsoonida si uu dalka ugu shaqeeyo, dalkuna uu hore ugu sii socdo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Bashiir Axmed, degan magaalada Kampala. Waan soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo xalay ku dhawaaqay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa insha Allah midkii dalka samata bixin lahaa inuu ka dhigo. Baarlamaanka labadiisa aqal insha Allah waxaan rajeynayaa inay cod kalsoonida siiyaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mid dalka maanta meesha uu joogo mid hore uga wada barwaaqo iyo xasilooni kusoo dabaalay in Ilaahay ka yeelo. Mas-uuliyad baa la saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabistiisa waxay ku soo aadeysaa xilli ay dalka ka jirto abaar aad u xooggan oo ay saameysay dadka iyo dunyada. Sidoo kale aqoon-yahanada wax ka barata dalkan Uganda ayaa ra-iisul wasaare Xamse ugu baaqay in uu waxyaabaha ugu horeeya uu wax ka qabato ay tahay amniga iyo shaqo la'aanta hayso dhallinyarada Soomaaliyeed.